Sanad ayaa maanta laga joogaa markii uu bilowday duulaanka Israa'iil ee ku qaaday marinka Gaza, kaasoo ay ugu jawaabaysay weerarkii 7dii Oktoobar ee Xamaas ay ku qaaday koonfurta Israa'iil. Saacado ka hor inta aanan la gaarin sanad guurada koowaad weeraradii Oktoobar 7deedii, ayay ciidamada Israa'iil gantaallo cirka waxay ku duqeeyeen bartilmaameedyo ku yaala Gaza iyo sidoo kale koonfurta Lubnaan. Duqeymaha cirka Israa'iil ayaana ku dhacay xaafadaha koonfureed ee magaalada Bayruut. Militariga Israa'iilna waxay sheegeen in diyaaradahood dagaalka ay garaaceen bartilmaameedyo ay Xisbullah ay leeyihiin, kuwaas oo ku yaala xarunta muqaabaraadka, baqaarada hubka iyo sidoo kale meelo kale oo ku yaala magaalada Baqaac. Xisbullah ayaa iyaduna waxay sheegtay in xalay madaafiic ay ku garaacday magaalada saddexaad ee ugu weyn Israa'iil ee Xayfa. Gantaalada Xisbullah ayaana ka dulbooday gantaalada difaaca cirka Israa'iil, kadibna ku dhacay dhismooyin ku yaala Xayfa, sida ay xaqiijiyeen booliiska Israa'iil. Ilaa 10 qofood oo Israa'iiliyiin ayaana la xaqiijiyay inay ku dhaawacmeen gantaaladaasi. Dhinaca marinka Gaza, ugu yaraan 26 qofood ayaa la xaqiijiyay in lagu dilay, 93 kalena la dhaawacay kadib duqeymo cirka oo ay Axaddii ciidamada Israa'iil ay ku garaaceen masaajid iyo xarun ay ku nool yihiin dad barakaca oo ku yaala marinka Gaza. Sanad kadib duqeymaha ciidanka Israa'iil ee Gaza ayaana lagu dilay in ka badan 40,000 oo Falastiiniyiin ah, u badan dumar iyo carruur. Dhanka Israa'iilna munaasabado lagu xusayo dadkii lagu dilay weerarkii Xamaas ee koonfurta Israa'iil ayaana lagu wadaa in lagu qabto Israa'iil. Axaddii Sabtidii, kumanaan qof oo ku nool dunida daafaheeda ayaana dhigay mudaharaadyo ay ku taageersan Falastiiniyiinta uguna soo horjeedaan dagaalka Gaza.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.